Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: Suudaan oo wacad ku martay inay taageeri doonto dadaalada nabadda ee Soomaaliya. Somaliland iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis cusub. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha shidaalka. Goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye oo maanta xiran iyo xiisad ka taagan degmadaasi. Soomaaliya oo ka qayb galaysa bandhigga caalamiga ah ee toddobaadka tamarta Afrika. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gacanta ku dhigay hub fara badan. Akhbaaraadka caalamkana waxaaad ku maqli doontaan qaxootigii ugu badnaa ee reer Afghanistan oo la filaya in maanta ay soo gaaraan Uganda.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Suudaan ayaa waxay wacad ku martay inay taageeri doonto dadaalada nabadda ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Dowladda Suudaan ayaa wacad ku martay inay taageeri doonto dadaalada lagu gaarayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo lala kaashanayo dhammaan dhinacyada Soomaalida iyo saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Suudaan ayaa soo dhoweysay heshiiskii dhowaan dhexmaray Guddiga Midowda Afrika iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan kordhinta wakhtiga howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan. Wasaaraddu waxay ku nuxnuxsatay doorka muhiimka ee AMISOM ee riixaya dadaalada nabadda ee Soomaaliya tan iyo markii la keenay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale tilmaamaya muhiimadda ay leedahay in la taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo hirgeliyo istaraatiijiyadda amniga qaranka iyo dhisidda awoodaha amniga Soomaaliya, si ay si firfircoon uga qayb qaataan sugidda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Khamiistii, Midowda Afrika wuxuu ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo kordhiyo wakhtiga AMISOM oo la aasaasay sanadkii 2007-da. AMISOM ayaa lagu wadaa inay si tartiib tartiiba ugu wareejiso mas-uuliyadaha amniga ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Maamulka Somaliland iyo dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay inay kala saxiixdeen heshiis cusub. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wasiirka waxbarashada Kenya, George Magoha, ayaa kulan ay qaateen kaga wada hadlay sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ka dhexeeyo Somaliland iyo weliba dowladda dalkaasi Kenya. Wasiir Toorno ayaa tilmaamay in safarkiisa ujeedooyin kala duwan uu xambaarsan yahay, isagoo sheegay tan koowaad inay tahay wadaxaajood ay la yeelanayaan hay-adda deeqda waxbarashada bixiso ee dalkaasi Kenya. Wasiir Toorno ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay inay doonayaan in xiriirka waxbarasho ee Kenya ay la leeyihiin inay doonayaan inay sii laba jibaaraan. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Wasiir Toorno, ayaa waxa uu intaasi sii raacsiiyey in ay si gaara u daneynayaan in lagala kaalmeeyo jaamacadaha Somaliland dhanka tayeenta waxbarashada ee cilmi baarista iyo farsamada gacanta. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa sanadihii dambe waxa ay si caadi ah ula macaamilayeen qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika, kuwaas oo qaarkood ay ka carootay dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha shidaalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka helaynaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha shidaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay shidaalka Soomaaliya ee ku jira badda. Shirkan oo lagu qabtay habka fogaan aragga internetka waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Friends of the Horn Foundation, waxaana looga dooday aragtiyo iyo hanaanka ugu wanaagsan ee looga faa-iideysan karo qiraadka. Sidoo kale shirka waxaa warbixino iyo culuum kala duwan ay khubarada ka qayb galay.
Soo bandhigeen ka dhageysteen ka qaybgalayaasha oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimaha shidaalka u qaabilsan. Wasaaradda Batroolka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in Soomaaliya shidaal fara badan meelo ka mid ah uu ku jiro, waxaana tartan loo geliyey shirkado doonaya in shidaal ay ka qotaan Soomaaliya.
Goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maanta ay xiran yihiin, iyadoo la sheegay in xiisad ay ka taagan tahay degmada Afgooye. Maxamed Cusmaan Nuur mar kale warkan hana noogu faahfaahiyo.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in maanta ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga ee ku yaala halkaasi, iyadoo ay xiisad ka jirto. Sababaha goobaha ganacsiga Afgooye maanta ay u xiran yihiin ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii maleeshiyaad hubaysan lagu arkay wadada u dhexaysa labada buundo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Afgooye ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maleeshiyaadka ay ka caraysan yihiin burburin la sheegay in la doonayo in lagu sameeyo guryo ku yaala xaafadda Waanjeel ee ku taalla waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Maamulka degmada Afgooye iyo laamaha amniga degmadaasi weli kama hadlin xiisadaasi taagan, waxaana qaar ka mid a dadka ku nool degmada Afgooye ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Shalay ayaa waxaa degmada Afgooye ka dhacay dibadbax ballaaran ay dhigeen dadka ku nool xaafadda Waanjeel ee ku taalla waaxda 21-ka Oktoobar, kuwaasi oo sheegay inaysan marnaba aqbalayn in guryahooda la burburiyo, waxaana ay sheegeen in codsi ay u direen maamulka uusan wax jawaaba ka bixin.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalaysaa bandhiga caalamiga ee toddobaadka tamarta Afrika. Wasiirka wasaaradda baatroolka xukuumadda xilgaarsiinta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa la filayaa in magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika uga qayb galo shirka toddobaadka tamarta Afrika. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in shirkaasi Soomaaliya uu fursad u yahay, islamarkaana lagu casuumay shirkado waaweyn oo doonaya inay Soomaaliya la galaan wadaxaajood ku saabsan fursadaha sahminta tamarta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka toddobaadka tamarta Afrika ee magaalada Cape Town uu kor u qaadayo fursadaha ay Soomaaliya u heli karto in laga samaysto maalgashi la xiriira kheyraadka iyo macdanta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda baatroolka xukuumadda xilgaarsiinta Cabdirashiid Maxamed Axmed oo hadal ka jeedin doonaa kulankaasi ayaa mar kale waxa uu ku celin doonaa in dalka uu u furan yahay maalgashi, islamarkaana uu diiradda saari doono sidii wadahadal wax ku ool ah loola yeelan lahaa maalgashadayaasha toddobaadka tamarta Afrika. Kulanka toddobaadka tamarta Afrika oo ay ka goobjoog ka noqon doonaan shirkado waaweyn ayaa waxaa la doonayaa in lagu mideeyo daneeyayaasha tamarta Afrika si kor loogu qaado kobcinta warshadaha iyo Afrika in ay noqoto mustaqbalka waaxda tamarta ee caalamka. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale ku faahfaahinaya.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhiga hub aada u fara badan oo loo wada deegaan lagu magacaabo Magaalo Qaran. Ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa kontarool lagu magacaabo Magaalo Qaran oo ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka ku qabatay hub sharci darro ah. Hubka ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka waxay sheegeen in lagu waday gaari, waxaana la socday rasaas aada u fara badan oo jawaano laga soo buuxiyey, kuwaas oo la doonaya in la geliyo halka lagu magacaabo Magaalo Qaran. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka waxay sheegeen in ciidamada markastay heegan ay ugu jiraan ka hortaga waxyaabaha halis gelinaya bulshada iyo amniga. Dhowr jeer oo horey ayaa ciidamada dowlad deegaanka sidoo kale gacanta ay ku dhigeen hub fara badan, kaas oo ay sheegeen in uu ahaa mid ay isku adeegsanayeen qoomiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya oo Soomaalida ay qayb ka tahay.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Qaxootigii ugu horeeyay ee Afghanistan ayaa waxaa la filayaa in ay maanta soo gaaraan Uganda. Saraakiisha Uganda waxay xaqiijiyeen in dalkooda uu maanta oo Axad ah uu bilaabayo Qaabilaadda 145 qof oo ka mid ah qaxootiga laga soo daadguraynayo dalka Afghanistan, waxaana wadahadal maalmo qaatay kadib Uganda ay ogolaatay martigelinta qaxootiga Afghanistan. Arrintani ayaa imaaneysa maalin kadib markii si kumeel gaar ah loo hakiyey daadguraynta Kaabuul sababo la xiriira xarunta qaabilaadda dadka qaxaya ee dalka Qatar oo buuxdhaaftay. Esther Anyakum oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda u diyaargarowga masiibooyinka iyo qaxootiga ayaa VOA u sheegay in hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga iyo hay-adaha kale ay iskaashiga la leh dowladda Mareykanka kala shaqeynayaan sidii maanta dalka Uganda loo geyn lahaa 145 qof oo horudhac u ah dadka lasoo daadguraynayo. Horaantii toddobaadkan ayay Anyakum sheegtay in Uganda ay qaabili doonto ilaa iyo 2000 oo qaxooti Afghanistan, inkastoo mas-uuliyiin kale ay sheegeen in arrintani weli ay tahay mid laga doodayo. Wasiirka gargaarka u diyaargarowga masiibooyinka iyo qaxootiga ee Uganda, Hillary Onek, ayaa subaxnimadii Sabtida u sheegay mid ka mid ah idaacadaha maxaliga ah ee dalkaasi in qaxootiga Afghanistan ka imaanaya ay u badan yihiin haween iyo caruur. Waxauna intaa ku daray in magaalada Entebbe looga diyaarinayo hoteeladii ay degi lahaayeen. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.